Chelsea muddo dheer kadib Chelsea oo gool dhalinaysaa daawane. Finaalka waa iska xaadiriyeen. Abaay abaay, meelaan rabay roob ma iigu da-ay waaye. City iyo Chelsea final. Waraa Chelseadaa galabta soo daawaday. War Chelsea koox la wadi kara waayo ee ookiyaal weynihii Nusreeni maala tababarahaas waxba kuguma dhex jiro, waxba kuguma dhex jiro. Kooxdan waa lugoosay, kooxdan waa lugoosay, adaa ziira ahayd. Waraa Chelsea oo waxaa daawaday galabta 11 sacay soo galaysay. War neefta ay bixinayaan, raacashada, energy-ga, waxaan ku dhahay sida ay haraad u qabaan, sida kuu boobayaan. War waxaa umaleysaa koox xero inta lagu aruuriyey, lagu soo caburiyey ee ilbaabka loo furaa umaleysaa. Chelsea lama qaban karin. 1-0 xataa shabaqeeda ka ilaalsatay kooxda Leeds United. Enzo Hernandez, alla muxuu yahay laacib kulamada loo baahan yahay, kulamada Chelsea ay u baahan tahay taageerayaashooda inay guul gaaraan. Laacibka fakiya Enzo waa ku kala baxaan ku dhahay goolka dhac Leeds United. Ani ban ma kuu sheegay, Chelsea ani ciyaari ugu dambeey aa daawaday kulankan, waxaa isdhahay Chelsea waa lagu daraa, laakiin ookiyaal weynahaas oo ahaa nasiib xumada iyo guuldarooyinka iyo Chelsea waxa ku dhacaayay kaasoo ahaa ookiyaal weynahaasoo ahaa. Ilaaha idinka waday heer Chelsea, kaas Ilaaha idinka waday. Shan kulan xiriir oo Chelsea la garaacayo oo wax gool aysan dhalinayn aan soo daawanay. 10 kulan miyaa Chelsea ay ciyaarta, hal kulan ay ka badisa aan soo daawanay. Walle taas meelay idinku qormatay taariikh 215 sano ugu dambeysa oona tusa ninkaas. Laakiin Chelsea shuushka iyo masiibadaba oo kaalweynahaasoo ahaa waa baxay. Chelsea finaale u gudubtay. Chelsea hadda koobaa usoo carfooyo maanta Liverpool iyo Manchester iyo kooxaha hadda Champions League u dagaalamaya koob ma qaadayaan sanadkan, laakiin Chelsea koob weynay la hoyan kartaa. 90 daqiiqa ka xirto, ka xigto, 90-aa ka xigto. Manchester City waa la iska celin karaa. Maxaa yaa dhahay ma la iska celin karo? Yaa ku dhahay? Yaa lagugu cabsiinin? Ha, 1-0. Aniga Chelsea fariintaan u diray jawaabtii aan rabaya isiisay. Aniga Chelsea taageerayaashoo fariinaa u diray TikTokgey iyo Facebookgey, YouTube-ka waa ka gaari waayo. Ani hooya iga xanuunsan, YouTube-ka waxawaa sida la rabay wax uma soo gelin, laakiin isbuucan hadda wixii ka dambeeyay joogtadeynaan bilaabeynaa barnaamijyadeedii saddexda waqti aan soo gelin jiray. TikToka laakiin hal daqiiqa kusoo tuuray. Fiiri, Chelsea hay ceebeenana, finaalka noo qurxi. Chelsea hay ceebeenin, finaalka noo qurxiyaan dhahay, finaalka noo imaaw. Chelsea iyo Manchester City, kulan big game, kulan adag, kulan xamaasad leh, kulan laba koox oo waaweyn oo magac leh aan daawano. Chelsea waa ka rumaysa. Aniga wax City la dhahay aan ka baqanayo malay tir, waa iska xaadirinaa finaalka. Waa imaade. Chelsea kooba usoo carfooyo. War galabta been ma kuu sheegaa, Chelsea saddex gool, afar gool waa ku badin kartay. War Garnacho arkana, warkan damiin waay. War aniga waa idiin sheegay, damiinkii ugu weynaa ee suuqa aan dhigno ee koox aan ku khayaano ninka Garnacho waaye. Chelsea meeqayna khayaantay annaga, xidiga duqaynugu khayaantay oo eberka soo siiyeen. Sidoo kale Mount isbitaal la jiifaa, 65 milyan ay naga qaateen. Annagana intaas Garnacho ku aarsane, heer Manchester Garnacho ku aarsane. Damiinkii ugu weynaa ninkan waay. Yey, ninkii gool hayaha iyo asiga ma dhalin karo, gool hayaha iyo asiga ma dhalin karo. Kubad la siiyey iyo sidoo u cune ma baleysan kartid. Kooxdan Leeds iyadana waa dadaashay, isku dayo badan way sameeyeen. Waxa waaye meeshaan dagaal adagaa dhacay. Horta dagaalkaas usoo laabana iyo xaaladda aniga waa xanaagsanahay. Chelsea 1-0-kaas ninkii Enzo oo u dhaliyey ee ku finaalku ku tagtay. Laakiin xaaladda meesha taagan oo aniga in layga garbixiyo aan rabo, ee taageerayaasha mucaaradka iyo muxaafidka aan rabo inay iga garbixiyaan, waxa waaye sawirkan ila daawada. Wiigan wiigii ka horeeyey Manchester United ayaa roose lagu siiyey. Maxaa tinta cunugan number 9-ka ugu ciyaaray kooxda Leeds, maxaa tintiisu u jiiday? Maantana kulankaas marka Manchester dacwootay, waxaa noola yiray Manchester United ee sharci lasoo dejiyi waaye hadda 2024-ta miya, 2025-ta miya, sharci lasoo dejiyi waaye qofka jismigiisa qayb ka mid ah haddii la jiido in roose oo yahay. Bal labadan markii Martinez la siiyey roosada, labadaana ka dambeysay kulankan.
Wiigan wiiga ka horeeya waa horyaalka hadda oo ugu dambeey ayuu ahaa, oo ninkan hadda uu Brentford u ciyaara, xidig ka tirsan kooxdan Fulham. Iyo sidoo kale isla ciyaarta galabta aan usoo laabta, ciyaarta galabta Chelsea iyo Leeds United, Cucurella waa ujeedin tintiisa sida loo jiidayo, haddana roose waa la siin waay. Sababaa Cucurella tiisa roose lagu bixin waay, sababaa Martinez tiisa lagu bixiyey, miyay sheegi kartiin? Aniga markaa idin dhahay kooxdan naceebaa loo qabaa Manchester, lama jeclo. Waraafkii VAR-ka fadhiyaan rabin, kan arbiterkaa ku taagan, FA-gia ku taagan. Kooxdan inay soo laabato lama rabo, in la curyaamiyaa la rabaa. Meel walba inay ka muuqato lama rabo, in la curyaamiyaa la rabaa. Beena umalaysiin. Hadda fiiri, waxaa tireen sharci cusub soo degi waayo, waa idinka qaadanay. Saddex kulanaa na ganaaxdeen. Labadan maxay u arki weyse VAR-ka? Muxuu u arki waayey FA-ga ee soo saaray shuruucdaas? Maxay u arki weysay? Sidoo kalena maxay u arkeen midda Martinez? Yaa iga dhaadhicin karo? No, igama dhaadhicin kartid, igama dhaadhicin kartid. Midaana roose lagu bixin waayo, midaana roosaa lagu bixiyey. Waa khaladka ugu weyn ee kooxdan Manchester lagu haayo waay. Taasaa idin caddaynaya. Marka Chelsea final ay gaartay, kooxda Manchester City ay la ciyaari doontaa finaalka. Waxay kala helaan ay leeyihiin ciyaar 90 daqiiqo oo labada koox 50-50 ay yihiin, labada kooxna koobka uu furan yahay inay qaadaan. Muddo dheer kadib Chelsea waxay kusoo laabatay guulaha, wadada guulahay kusoo laabatay. Shan kulan miya, lix kulan miya isku xigta, mise toddoba kulan miya, Chelsea wax guul ah ma gaarin, xataa inay gool dhalisaa ku dhibaneed. Ugu dambeyn masiibadii waa baxday, ookiyaal weynaa la tegay. Kooxda Chelsea wadada guulahay kusoo laabatay. Chelseadii aan naqaanay ee awoodda badneedna waa daawanay. Warka ugu weyn, maadaama footballka Axad iyo Sabti warar badan aysan soo bixinin, ninkii Bruno hadalheyntiisa weli social media haysta. Bruno wuxuu ku leeyahay: waxaan ku khasbannahay koobkan adduunka ee hadda nagu soo fooda leh inaan u qaadno xidigeega Cristiano Ronaldo. Xidigeena Ronaldo waa inaan u qaadnaa, oo ku leeyahay koobka adduunka ee hadda nagu soo socda ee Ronaldo koobkiisii adduun ee ugu dambeeya oo yahay inaan la qaadnaa rabnaa. Wax walba ayaan u samayn doonaa, ayuu yidhi, si aan Cristiano koobkan adduunka aan gacanta kaga saarnoo dhahay. Xulkeyga laacib kasta oo kooxda xulka ka tirsanna diyaaru u yahay midaas inuu sameeyo, ku leeyahay. Koobkan adduun ee soo socda Bortuqiiska ugu cabso. Wacaday kusoo mareen Bruno iyo tiimka dhan ee kooxda in, sorry asxaabteeda, telefon iga soo dhexgalay. Marka Bruno wuxuu wacad ku maray, wuxuu ku leeyahay waa ku qasbannahay, waana sameyn doonaa wax walba oo inagu qaadato in aan gacanta ka saarno, ku leeyahay, mis koobkan adduun ee hadda bilaaban doono in aan Ronaldo gacanta ka saarno, aan u qaadno. Wax walba oo dadaal aan ku bixin doona, ayuu ku leeyahay Bruno. Wuu sameyn karaa Bruno hadduu helo laacibiin garabkiisa taagan, laacibiin maanta u huraaya nafta sida asigoo kale dadaalkiisa mid la mid ah bixinayo. Hadduu helo Bruno, midaas wuu ka dhaweyn karaa. Wax walbana wuu sameynaa si uu Cristiano Ronaldo u qaado koobkan adduunka. Waa midda keliya ee Ronaldo lagu ciilayo waay. Ronaldona waa u sameynaynaa, uu yiri. Intaasaa rabaa inaa kusoo gabagabeeyo. Waxyaalaha kale ee soo kordha, sidoo kalena ciyaaraha dambe dhacaayo, barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Subscribe-ka iyo like-ta kuuma sheegayo, waa xaqa aan kugu leeyahay. Sidoo kale barnaamijkayga waxaa taabagelinaysa D Sport, hoyga ciyaaraha dal iyo dibid, qalab sporto dhammaystiran aa ka helaysiin oo original ah.